Warbixinta toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa laba gabdhood oo markaasi wax ka qora arrimaha bulshada, sida uu warbixinta inoogu soo dirayo Cumar Serbiyo.
Muune Axmed Cumar iyo Nade Yuusuf Cumar waa laba gabdhoodoo da ahaan jira 21 iyo 22 sano. Waxay wax ka bartaan jaamacadda Hargeysa. Inkastoo magacoodu uu meele iskaga mid yahay, haddana ma aha walaalo, balse waa saaxiibo wakhti badan wada qaata. Nada iyo Muna waxay in badan wax ka qoraan arrimaha bulshada, waxayna noqdeen dad aada loo jeceliyey qoraalkooda, sida uu sheegayo Mahdi Sheekh oo ka mid ah dhalinyarta Hargeysa.
Waxaan runtii aada iyo aad loo tixgeliyaa qaabka ay Muuna iyo Nadi wax u qoraan. Waxaa xusid mudan inay sanadkii tegay dabayaaqadiisii ka mid ahaayeen lix qof oo ururka qoraaga Somaliland inta uu Sweden ka yimid uu Hargeysa u caleema saaray inay noqdaan qorayaasha da-da yar ee mustaqbalka fiican ee dhowle.
Labadii sanne ee ugu dambeeyey oo ahayd muddadii ay wadeen qoraallada ayaa waxay wax ka qoreen arrimo u badan dhanka bulshada.
Qoraalkii koowaad aan qoray wuxuu ahaa ee soo ifbaxaa qoraal la yidhaahdo "Raalliyii Tumaa Tahay". Aan kula hadlayay qoyska iyo gabadha wanaagsan iyo sida ay u hanan karto sawjkeeda ama ninkeeda, ay u noqon lahayd gabadh wanaagsan oo tusaale oo lagu daydo, guriga iyo reerka ay yeegleelaysaana ay u noqon lahaayeen reer qurux badan oo lagu soo hirto.
Waxaan ka mid ahay dadka jecel qoraalka. Kolley waxaan isku dayey oo aan qoray sheekooyin dhowr ah, walow aanay aada u badnayn. Maxay taheen, waxaan bilaabay qoraalka sanadkii 2012-ka. Aduu qoraalka waan jeclaa, laakiin qoraalkayga ugu horreeyay wuxuu soo baxay bishii Abril 2012-kiiba soo baxay. Waxay ahayd sheeko. Marka waxa aan jecelahay curinta sheekooyinka ku saabsan arrimaha bulshada.
Sheekooyinka qoreen Muuna iyo Nada waxay ku ururiyeen buugaag ay rajaynayaan inay dhowaan soo saaraan. Nada iyo Muna waxay iiga sheekeeyeen qaabkay iskaga caawiyaan dhexdooda qoraallada ay sameeyaan oo ay u gudbiyaan warbaahinta si ay bulshada u gaadho.
Muuna qoraalkeeda, qoraalkii soo qortay intaan warbaahinta gelin ba aniga haya, intaan la daabicin baan anigu haya. Marka anigu akhriyana isku xoojino qoraalka, waxaa noo tala qaacidaa inaanan qoraal labada midkaana darin lahayn soo sii akhrino oon qalaad iska sii saxna, qaladaadka isku sii annagu isku sii tijaabino.
Nada runtii waa runteed, waxa weeyaan waa qofka keliya aan iska caawinay, aan had iyo jeer aan isku dhownahay, waa qof aan wax wada wadaagno. Maxay tahay, waxaan iskaga taakulaynaa maadaama aan wax wada jecelnahay oo aan qoraalkii aan jecelnahay, waxaan iska caawinaa labadeeduna aan ku dhex jirno. Waxaan iska caawinaa wixii khaladaada inaan iska taakulayno intii taagtayada ah oo aan wada tashanno wixii aan qaban lahayn, aan isdhiirigelino, aan isgarab taagnaano, had iyo jeer aan iscaawino. Waxyaabahaas ayaan ka wada tashanaa Nada.
Axmed Ibraahim Cawaale waa aqoon-yahan qoraa-a. Waxuu hore u soo saaray bugaag dhowra, waxaanu aqoon xeel dheer u leeyahay arrimaha qoraalka. Mar aan weydiiyey falcelin ku saabsan Nada iyo Muna, waxa uu ii sheegay.
Bilxaqiiqatan astaamaha qoraaga wanaagsan waa ka muuqataa labadoodaba. Xaqiiqatan horta inta badan waaba laysku khaldaaba, ma garanaysaa, maaragtay, dhowr jeeroo jaraa'idka lagu faafiyey, ma garanaysaa, maaragtay, oo sawiradoodii la isdhaafiyey, waxaad moodaa, maaragtay, marka inay xitaa dee iyagoo haddana aan dee inay mataan yihiin baad moodaa, ma garanaysaa. Waa laba hablood oo dhinac u wada jeeda, ma garanaysaa, dadaal badan. Astaamaha qoraaga wanaagsanna waa ka muuqataa. Mathalan qofku waa inuu, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo waa inuu hal abuur yeesho ama waa creativity waxay ku yidhahdaan, maaragtay, af qalaad lagu yidhaahdo. Maaragtay, hal abuurnimadaa waa leeyihiin. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa, maaragtay, oo maaragtay isna ka mid ah dee, ma garanaysaa, astaamaha qoraaga wanaagsan, ka niib keenid. Waxaa, ma garanaysaa, ilaa aad gunta ugu dhaadhacdid oo, ma garanaysaa, aad maaragtay xaqiiqada ka ogaatid. Waa persistence bay yidhahdaan, waa dabagal aad, ma garanaysaa, ka midha keenaysid. Qodob kaloo really, maaragtay, qoraaladooda ka dhex muuqda, waxaa ka muuqda, ma garanaysaa, maaragtay, khayaal. Qofka, ma garanaysaa, qoraaga waa inuu, ma garanaysaa, maaragtay, khayaal aada u sarreeya u yeesho, ma garanaysaa, maaragtay, waxaan waxba aanad u arkaynin inuu wax kaaga dhigi karo, ma garanaysaa, ama dhinac kale kaa tusi karo.
Dadka inta badan ku xidhan goobahay bulshadu xogaha ku kala helaan sida jaraa'idada iyo mareegaha internetka waxay in badan hadal hayaan qoraalada kala duwan ee Nade iyo Muna. Iyadoo sidaasi tahay, haddana waxay ii sheegeen mar aan kula kulmay Hargeysa inay hiigsanayaan meel halkaasi ka fog.
Himilada fogaan leenahay waxa horta bulshadeena Soomaaliyeed, maadaamaad qof horta fikir le tahay, maadaamaad qof maskaxdaada waxyaaba badan ay tamaniyeyso, dadku waa laba qof. Waa qof hadla oo bulshada hadal buu wax ugu gudbiyaa, sidaan iyo sidaan la yeelo, waxyaabaha la sameeyo. Qofna gacantiisu isticmaalaa. Marka maadaama bulshadeenu meelo fara badan ay ku sugan yihiin, suurtagal aan ahay inaan Maraykan tagon bulshada la hadlo, inaan Australia tagon bulshada la hadlo. Waxaa annaga suurtagal noo noqotay inaan qalinkeega mid kasta oo meel uu joogaba, qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo afka Soomaaliga fahmayaaba, inaan qoraalkay wax ku gaarsiino.
Waxaa kaliya toon iminka aan rajeynaya waxa weeyaan dadkeenna inay fahmaan. Waxaan ku dadaalana inay dadkeena ay akhriskooga kor u kaco si ay ula qabsadaan caalamka, waayo maxaa tahay akhrisku waa aad iyo aad buu muhiimiyey. Markaa kaliya iminka ku dadaalna waxay in dadkeena aan ku barbaarino akhriska si ay akhriska u bartaan. Marka qoraalada ay jecel yihiin, had iyo jeer dadku waxay jecel yihiin sheekooyinka. Marka rajadeeda aad iyo aad intaasaan ka qabo.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.